Kulan wanaagsan daawada, meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada baahinteena xilligan. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontoon wararkeena, anaguna haddii ala raali ka yahan idinkula wadaagi doono tabin wareedkeena waqti xaadirkan, waxaa ka mid noqonaya: mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo bilaabay qorshooyin dacwad adag ay ku gaadhsiinayaan Qaramada Midoobay, isqabqabsiga xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo markan gaadhay heerkii ugu sarreysay, iyo Villa Soomaaliya oo markan dareemaysa mid ka mid a culaysyadii ugu badnaayeen daawada kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa maxay tahay dacwooyinka mucaaradku ay gudbinayaan, madhabaase in qaar ka mid a safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka caalamku ay taageereen dhinacyadan. Sidoo kale daawada wararkeena waxaad ku daawan doontaan fashilka qorshihii Villa Soomaaliya iyo rajada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo ceel dheer ku dhacday, guddiga doorashooyinka oo socodsiin waayey barnaamijyadii diiwaangelinta degmooyinka, iyo gobolka Banaadir oo lagu fashilmay in laga helo tirada cadadkii lagu ballamay. Haddaba waxaan daawada kula wadaagayaa waa sidee xaaladdu xilligan, maxayse tahay tallaabooyinka fashilka ka dambeeya wakhtigan. Ugu soo biiro, qayb ka noqo saaxiibadan. Qodobadaasi kuwa kale kusoo kordho wararka Soomaalida iyo caalamka ayaad halkan ka daalacan doontaa. Qayb ka noqo saaxiibada joogtada ah noogu xidhan ee maalinla u helo wararkeena adiga oo furanaya gambaleelka, leegaree muuqaalkeena, siina gaadhsi daawadayaal iyo asxaab kale. Markana aynu ku bilownay daawadayaal, xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilaabay karkarinta siyaasadda dalka, iyagoo qaadaya tallaabooyin kala duwan, kuwaasoo ay u arkayaan inay yihiin xaaladaha macquulka ah ee dalka. Villa Soomaaliya iyo dhammaan kooxaheeda ayaa loo diyaarinaya qorshayaal iyo dabino siyaasadeed oo aada u culus, waxaana soo ifaxay macluumaadyo tabinaya in mucaaradku ay qorsheynayaan in dacwooyin caalamiya ay u gudbiyaan Qaramada Midoobay iyo wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya. Sida loo ogyahay, dhowaan safiiro dhowr dowladooda ka mid a kuwa Soomaaliya fadhiya ayaa waxa ay kala hadleen xukuumadda in aan la qaadi karin doorashooyin aan lagu wada qanacsanayn iyo in aan la wada jeexi karin arrimo siyaasadeed oo aysan isku raacsanayn saamiliyada siyaasadda ee Soomaaliya. Markan waxaa muuqanaya inuu hirgelay qorshaha iyo rabitaanka dhinacyadan ee arrinka kan la xidhiidhay, waxaana la tilmaamaya in tallaabooyinka qaarkood ay xilligan yihiin kuwo u baahan in dib u eegid lagu sameeyo. Xubnaha kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilaabay inay diyaariyaan warqado dacwooyin oo ay u gudbinayaan dhammaan caawiyaasha Soomaaliya ee caalamka, iyagoo u sheegaya in Soomaaliya dowladeedu ay ku fashilantay hogaamintii dalka iyo hagaajinta nidaamkii dowladnimo. Dhammaan dhinacyadan ayaa ka siman keliya hal aragti, taasoo ah in Xasan iyo kooxdiisu ay marorsadeen dhammaan awooddii siyaasadeed ee dalka taale iyo in ay gees iska mariyeen wax kasta oo sharcigu xaq ugu lahaa. Maqnaanta maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ah shidaalka ugu sarreeya ee dhinacyadani ay isticmaalayeen. Sidoo kalena ka maqnaanta miiska wadahadalka ee hogaamiyaasha mucaaridka ayaa ah mid ka mid a faa'iidooyinka culus ee xilligan ay ka helayeen dhaqdhaqaaqyadooda. Ifafaalo siyaasadeed ayaa muujinaya in xubnaha mucaaridku ay diyaarinayeen dacwado wadajira oo ay danaynayaan inay Xasan Sheekh ku tusaan sida ay uga aragti bedelan yihiin qaybo ka mid a tallaabooyinkiisu. Dhowaan ayay ahayd markii ugu horreysay ee mucaarad gaadhaya 15 xubnood inay soo saareen warmurtiyada ay kaga midaysan yihiin xaaladda dalka. Mar kalena waxay doonayaan in isla warqad ay kaga midaysan yihiin xaaladda dalka ay u diraan xubnaha Soomaaliya caawiya, gaar ahaana Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo dowladaha waaweyn ee deeqaha soo gaarsiiya dalka. Tani waa fashil cusub oo ay wajihi doonto xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisu, waxaana la tilmaamayaa inay xilligan dareemayso cidhiidhi iyo culays siyaasadeed oo ka badan inta xilligan joogtaa. Ifafaalo siyaasadeed aada u ballaadhan ayaa muujinaya in tallaabooyinka la qaadi karo ay qayb ay ka tahay tani, waxaana sidoo kale la sheegaya in dadaalada saxda ah ee lagu gaari karaa arrimahani ay yihiin kuwo aan wanaagsanayn. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa tilmaamay in aragtida mucaaradka ee xilligan ay tahay mid ay aqbalayaan caalamku marka la eego sida ay xukuumaddu u dhaqmaysay iyo waxyaabaha guracan. Cadeymo fara badan ayay dhinacyadani diyaarsadeen, waxaana ay sheegeen in ay meel kasta oo ay gaadho arrimahani geyn doonaan, si gaara arrimaha la xidhiidha xorriyadda dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinkan waxay noqdeen kuwo si aada uga batay, waxaana la tilmaamayay in guud ahaan qorshayaashani ay yihiin kuwo mudan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaadhka ee Soomaaliya, ayaa hogaaminaya xubnaha sida aadka u karkarinaya dacwadan caalamiga, waxaana la ogaaday in Sheekh Shariif ay ku caawinayaan xubno badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya ee xilliga kan saameynta leh. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo xubno uu ku jiro Farmaajo ayaa sidoo kale la sheegay inay qayb ka yihiin shakhsiyaadka hadda u ololeynaya in la diyaariyo dacwad ka dhana Xasan. Soomaaliya waxay markii lacagaha la gelaysaa mid ka mid a jahwareeradii siyaasadeed ee ugu ballaarnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana la isku raacay in dhammaan waxyaabaha dhacaya ay yihiin kuwo xukuumaddu ay ka shaqaysay. Isdhagamarinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa la tilmaamay inay tahay sababaha ugu waaweyn ee xilligan keenaya xaaladaha jira, waxaana la isku raacay in dhammaan rabitaanka qorshayaasha waqti xaadirkani ay yihiin kuwo wax badan soo kordhinaya.
Ifafaalo siyaasadeed ayaa muujinaya in damaca iyo doonista Xasan iyo kooxdiisu inay tahay kuwa aan mirnaba laga baaqsan karin. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in iskuday walba oo dhinacyadani ay muujinayaan uu yahay mid soo gabagabeynaya dhammaan xaaladaha siyaasadeed. Haddii ay dhinacyada mucaaradku gudbiyaan dacwado, xaaladdu waa ay sii adkaan doontaa, waxaana suuragal ah in xitaa hay-adaha qaarkood ay jiraan mashaariicda ay ku garab istaagaan dowladda federaalka, maadaama uu soo baxayo musuq maasuq sheegid. Mucaaradku keliya kama hadlayaan arrimaha doorashooyinka, balse dayaca Xasan Sheekh Maxamuud ee howlgallada dagaalka iyo furimaha ayay sidoo kale qeybay ka yihiin dacwadooda, sida xogtu ay tilmaamtay. Tani waa markii ugu horreysay taariikhda madaxweyne hogaaminaya Soomaaliya oo aan dhammaan muddaxileedkiisa looga gudbiyo dacwad caalamiya, waxayna tani soo dedejinaysaa in xaaladda isbeddel fara badan lagu sameeyo haddii markaasi laga shaqeeyo arrimaheeda. Lama hubo sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay wax saldhiganayaan, balse dad badan oo ka mid a kuwa aadka u odorso siyaasadda ayaa ku celceliyey in madaxweynuhu hadda uu dareemayo culays dhinacyo kala duwana, tanina ay tahay mid mudan in laga dulqaado marka la eego xaaladan iyo sida ay wax yihiin. Ifafaalaha guud ee muuqashada ayaan si fiican looga warqabin, balse waxaa la tilmaamayaa in tani ay tahay keliya aragti iyo waxyaabo badan oo la xidhiidha dhammaan qorshayaasha xilligani. Villa Soomaaliya waxay doonaysaa inay iska dhegatirto dhammaan dhinacyada mucaaradka, iyada oo qaadaysa in go-aanadeeda ugu waaweyn ee xilligan ay yihiin kuwo markaasi ay ku dadejinayso xaaladaha. Waxaase la tilmaamay in guud ahaan go-aanadu ay noqon karaan kuwo saameynaya dhinacyada aragtiyeed. Haddii dacwooyinka iyo siijiidka dhinacyadani sii bataan muddooyinka iyo maalmaha soo socda, waxaa la filayaa in safiirada wadamada caalamka qaarkood ay soo qeyb farageliyaan, maadaama dhowaanba ergey gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya uu isku dayey inuu farageliyo xaaladda islamarkaana uu qaboojiyo, walow aysan u suuragelin. Qaybaha hore weli wararkeena ayaa daawanaysa, waxaanan eegi doonaa sida ay suuragal ku tahay in mucaaradku ay qaadaan tallaabadan. Awoodda intan leeg iyo dhaqdhaqaaqyadooda baaxadda leh waxaa ka dhalan kara ee markana aan eegno doorashooyinka. Guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay fashilinayaan rajo kasta oo ay Villa Soomaaliya ka lahayd arrimaha la xiriira diiwaangelinta degmooyinka dhowr iyo tobanka ah ee gobolka Banaadir. In ka badan 20-ka degme ee gobolka Banaadir ayaa lagu guuleysan layahay in laga helo cadadka tiradii loogu talagalay in ay doorashadan ka qayb qaataan. Mawduucyada qaarkood oo xasaasi ah darteed ayaa warbaahinta looga qariyey xogo ka yimid guddiyada doorashooyinka ee madaxa bannaan. Qaar ka mid a degmooyinka ayaa laga helay dad aan wanaagsanayn, halka degmooyinka qaarkood ay yihiinba kuwa aysan cidiba joogin. Dadka deegaanka ayaa ku qanci waayey qorshaha doorashooyinka iyo hagaajintiisa, waxaana si cad ay u sheegeen inaysan diyaar u ahayn ka qaybgelidda. Waxaa la isku raacay in aragtida dowladda Soomaaliya ee la xidhiidha qabashada doorasho qof iyo cod ee xilligan inay tahay mid qaldan. Waxa kale oo la isku raacay in rabitaanka iyo damaacyada Villa Soomaaliya ee wakhtigan muuqda ay yihiin kuwo guracan oo aada u awood badan. Ifafaalo siyaasadeed ayaa muujinaya in dhaqdhaqaaqyada iyo daraasaduhu ay yihiin kuwa ugu habboon ee markan ku jira xaaladda, balse waxaa la tilmaamayaa wakhtiga in uu yahay mid aan wax badan la bedelin. Fahamka siyaasadeed ee xilligan socda iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee la muujinayo ayaa waxaa la tilmaamay in ay yihiin kuwo soo dadejinaya xaaladaha, waxaana sidoo kale la isku raacay in dhammaan iskuday walba oo hadda la muujinaya uu guuldareysanayo. Gudoomiyaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa la sheegay inuu culays saaray qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo uu kala hadlayay arrimaha la xidhiidha socodsiinta hirgelinta doorashooyinka iyo diiwaangelinta dadka, balse waxaa lagu wargeliyey in qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ay ka suura geli weyday qaadashada kaadharhkii. In lagu fashilmo gobolka Banaadir oo ah halka ugu badan ee laga sugayo tirooyinka waa mid adag marka la eego dhinaca aadida dowlad goboleedyada, kuwaas oo aan u bislayn dhisnaanta maamulka, hogaaminta iyo sidoo kale hagaajinta dadweynaha. Shacabka Soomaaliyeed ayaa celinaya warcelino su-aaleed oo la xidhiidha: maxay tahay sababta nagu qasbisay inaan qaadano kaadhkan? Maxaa tahay haddii aan diidno waxaana laga doonayay iyo waxyaabo kale? Waase arrin u baahan in si adag loogu qanciyo marka la joogo waqti xaadirkan. Ma jirto fursad ay haystaan guddida doorashooyinka ee madaxa bannaan taasoo la xidhiidha xaaladda, waxaana ay ku qasban yihiin in arrimaha taagan dhammaantood ay qabtaan iyagoo dadejinaya marka la eego xaaladda iyo xilliga lagu jiro. Waa hagaaga daawada guud ahaana wararka xilligan oo aad kala socotay halkan oo aad janalkeena Nuxurku waynageynta. Nagu soo biir daawada oo qayb ka noqo saaxiibadeen. Subscribe inoodha channelka, fura gambaleelka, like garee muuqaalka, gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay joogtadeena kuwa halkan ugu xidhan ee mar kale intaa ku kulmi doono tan mid lamida nabadgelyo.